الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله عز وجل: وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون. Wamaa nuriihi ma tusinno min aayatin waxuu aayada, ilaase haddaan tusinno hiya iyadu akbaru waxay ka weyn tahay min ukhtihaa walaasheedii hore tii lamidka ahayd. Wa akhadnaahum waan qabannay bilcadaabi cadaab baan ku qabannay, lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay soo laabtaan. Waxaynu ku soo jirray tafsiirkii Qur'aanka, Suuratu Zukhruf aayadda 48 ayaan soo gaadhnay. Waxaa dhexda inoo soo yiilay oo Ilaahay ka soo warramay subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu ambiyadiisii diray, gaar ahaan Nebiyullaahi Muuse iyo walaalkii Fircoon in loo diray, isagoo oo weliba Nebi Muuse Ilaahay oo aayaad waaweyn uu u soo dhiibay. Risaaladii markii loo geeyey jawaabtu waxay noqotay idaa hum minhaa yadxakuun, way ku qosleen. Haddaba Ilaahay wuxuu ka warramayaa weli subxaanahu wa tacaala qoladaa iyaga ah garaad la'aantooda iyo waxay ku qoslayaan inayna ahayn wax lagu qoslo, laakiin Ilaahay inuu jaanis weyn u siiyey mar walba in dhinac lagala hadlo oo aayadaha loo kala bedelo, oo marba aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u keeno kolkay mid beeniyaanba aayad kale. Ilaahay haddaba wuxuu leeyahay: wamaa nuriihi min aayatin ilaa hiya akbaru min ukhtiha. Fircoon ninkii la odhan jiray iyo kooxdiisii Ilaahay wuxuu leeyahay ma tusinno xujo oo ka mida xujooyinka waaweyn ilaa middan dambe waxay ka weyn tahay tii hore. Mid waliba ta kale ka daran tahay weeye. Tii horay ka weyn tahay, tii horay ka waadixsan tahay, tii hore ayay ka caddahay, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u leeyahay. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, intaasi markii ay dhacday ee aayaadka ay qaadan waayeen, wa akhadnaahum bilcadaabi lacallahum yarjicuun. Ilaahay wuxuu leeyahay cadaab baan ku qabannay, waa la ciqaabay, xoogaa waa la qandhuufanayaa, bal inna inay Ilaahay u soo laabtaan subxaanahu wa tacaala. Waa maxay cadaabka lagu qabtay? Waa sida ayaxii oo kale, waa sida injirtii oo kale, waa sida rahii oo kale, waa sida duufaankii oo kale, waa sida dhiiggii oo kaleeto. Marba aayad ayaa la tusinayaa. Ujeeddadu iyo sababtu waa maxay? Ilaahay wuxuu leeyahay lacallahum yarjicuun. Bal waxaa intaa la rajaynayaa oo la xaawilayaa bal inna inay waantoomaan oy ka soo laabtaan gaalnimadooda, oy u soo laabtaan tawxiid iyo taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa nuriihi ma tusinlo min aayatin wuxuu aayada ilaase hiya iyadu akbaru waxay ka weyn tahay min ukhtihaa walaasheed. Walaasheed waxaa laga wadaa aayaddii hore ee la mathiilka ahayd ayay ka weyn tahay. Wa akhadnaahum waan qabannay bilcadaabi cadaab baan ku qabannay, lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay soo laabtaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa ayuhaa hooy assaaxiru kan saaxirka ahow, udcu noo bari lanaa annaga rabbaka Rabbiga bimaa cahida wuxuu kugula ballamay cindaka agtaada, maxaa yeelay innanaa annagu lamuhtaduuna kuwa hanuunaya ayaan nahay haddii aad dhibkaa naga kor qaaddo. Falammaa wakhtigii kashafnaa aanu ka faydnay canhum xaggooda alcadaaba cadaabkii idaahum waaba iyagoo yankuthuuna ballankii burinaya, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay halkan wuxuu kaga warramayaa subxaanahu wa tacaala qolyaha iyaga ahaa ee Fircoon iyo qoladiisii ah Ballanla'aantoodii iyo mar walbo ay cadaabka dhadhamiyaan inay isbihinbihin jireen oo odhan jireen bal hadda hana laga qadeeyo, laakiin mar walba oo cadaabka laga faydana inay sidoodii gaalnimadoodii iyo kufrigoodii ku noqonayeenoo halkoodii ay ka sii miisahayeen. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay wa qaaluu yaa ayuha asaaxiru idcu lanaa rabbak. Fircoon iyo qoladiisii Muuse waxay ku idhaahdeen, hooy ninkan caalimka ahow, ninkan caalimkaow, yaa ayuha asaaxiru. Sixirku agtooda waxaa muuqata inuusan ceeb ka ahayn, bal ammaan inuu ka yahay oo Nebiyullaahi Muusa way iska sasabahayaan, iyagoo sasabanaya haddana saaxir ugu dhawaaqayaan. Macnaheedu waxaa weeye saaxirka waxay u yaqiineen kan ugu cilmiga badan ayay u yaqiineen, agtooda sharaf buu marka ka ahaa. Saa darteed ayaa markii laga taag roonaaday suxaradii uu soo urursaday Fircoon, waa kii ku yidhi innahu lakabiirukum aladii callamakum asixra. Haddaba waxay yidhaahdeen, hoy ninkan caalimka ahow, Ilaahay noo bari, Ilaahay wixii uu kugula ballamay subxaanahu wa tacaala, waxa uu adiga kugu khaas yeelay oo fadaa'il ah, aduu Ilaahay warkaaga yeelayaaye, soo waxa nalagu haysta ma ahayn qaladka aan gallay, haddaannu ka laabanna qaladka waa naloo dhaafi soo maaha. Ilaahay noo weydii inuu jaanisna siiyo oo cadaabkan inuu naga faydo, maxaa yeelay cadaabkan haddii nalaga faydo waannu ku rumaynaynaayo mu'miniin ayaannu noqonaynaa. Saa ayay ku idhaahdeen Nebiyullaahi Muuse, ayay saa ku idhaahdeen oo warkaa ay oola yimaadeen. Dayib, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, falammaa kashafnaa canhum alcadaaba idaa hum yankuthuun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, meeshan waxaa ku jira Nabi Muuse warkii wuu qaatay, Ilaahay buu weydiistay inuu Ilaahay dhibkan ka faydo, laakiin markay taasi dhacday idaa hum yankuthuun, isla markiiba waa iyagoo ballantii burinaya ayuu Rabbi subxaana wa tacaala. Nabi Muuse ayaa Ilaahay baryaday in Ilaahay cadaabkan uu ka kor qaado, cadaabkii baa laga kor qaaday, isla markiiba waa iyagoo gaalnimadoodii iyo kufrigoodii dib oogu noqonaya. Falammaa wakhtigii Ilaahay horta wuxuu leeyahay wa qaaluu waxay idhaahdeen, yaa ayuhaa hoy assaaxiru, kan saaxirka ahow, kan cilmiga badanow, idcu noo bari lanaa annaga rabbaka Rabbiga, bimaa cahidda wuxuu kugula ballamay cindaka agtaada, maxaa yeelay innanaa annagu lamuhtaduuna kuwa hanuunayaan nahay. Falammaa wakhtigii kashafnaa aanu ka faydnay buuhi Ilaahay canhum xaggooda alcadaaba cadaabkii iyo ciqaabtii, idaa hum waaba iyagoo yankuthuuna ballankii burinhaya, isla markiiba waaba iyagoo burinhaya. Wanaadaa waxaa dhawaaqay Fircawnu Fircoon fii qowmihi qoladiisiibuu u dhawaaqay. Qaala wuxuu idhi, yaa qowmi qoladaydiyey, alaysa miyuusan ahaanin lii aniga mulku Misra, magaaladan Masar boqortooyadoodii anigu soo melihi oo anu sooma xukumo, xukunkeeda soo aanu melihi. Wa haadihi tan miyayna aniga mulkigayga ahayn al anhaaru ee webiyaalka tajri xaalay qulqulaysa min taxtii aniga hoostayda, afalaa tubsiruuna war miyaydan waxarag, maxaa idinku dhacay? Ma rag baa la isgarab dhigi karaa? Amaana aniga miyaa khayrun khayr badan min haadaa kan aladii kaasoo huwa isagu mahiinun dullaysan oo laa yakaadu aan sigayninba yubiinu inuu wax caddaysto. Falowlaa ulqiya maa la rido calayhi korkiisa asuuratun janjama gacmeed oo min dahabin dahabah, ow amase jaa'a muu yimaada macahu miciisa almalaa'ikatu malaa'igtii may timaaddo muqtariniina xaalay yihiin kuwa lala xidhiidhiyey ama kuwa la xidhiidhsan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya jawaabtii uu bixiyey ninkii Fircoon ahaa, jawaabta oo ay ka muuqato inuu ahaa nin dagan oo uu dagay xoogaa yar oo mulki ah. Ilaahayna wuxuu ina barayaa subxaanahu wa tacaala dersi inay noo noqoto oo nin walba oo mulki yaroo uu haysta uu dagay iyo xoogaa yaroo xoolaa iyo beero uu haysta nin walba uu dagay, waxaa la leeyahay hoy dersi ha kuu noqdo Fircoon. Fircoon buu hortaa dagay, adiguna iska ilaaliya waddadiisii ha marin. Ilaahay wuxuu leeyahay Fircoon ninkii la odhan jiray ayaa dhawaaqay, qoladiisii buu dhawaaqay, gaar ahaan waa kuwii hadalka laga maqlayay ee madaxdiisii iyo kuwii culimmada uu ahaa intii isku hadhay Ee ummaddu ay warkeeda maqlaysay ayuu u dhawaaqay, isagoo isla yaaban oo iscajabgeliyey oo faanahayo oo ku faanaya boqortooyadiisii. Markaasaa wuxuu idhi: alaysa lii mulku Misra, miyaanan anigu ahayn boqorka ka taliya buuhi magaalada Masar, iyo wa haadihi lanhaaru tajrii min taxti, webiyaalkan aniga hoostayda qulqulaya, afalaa tubsiruun, miyaydaan arag aniga weynankayga iyo quwadayda iyo xooggayga, miyaydaan arag buudhi? War maxaa idinku dhacay? Maxaa idinka khaldan? Maxaa idinku dhacay? Wuxuu yidhi: ma aniga ayaa khayr badan? Aniga miyaa khayr badan ninka noocaa ah ee mulkiga intaa le'eg leh, ee boqortooyada intaa le'eg leh, ee ciidamada leh, ee webiyaalku ay mulkigiisa hoos wareegayaan, ee dad iyo duunyaba la isugu daray? Ma aniga ayaa sharaf badan boqorkaa weyn, mise ninkan kadeeta aan sharafta lahayn ee waxba aan haysanin, ee boqor ahayn oon mulki haysanin, oo xataa naftiisa mooye cid kaleba aan mulkinin oo mas-uulka ahayn, dullaysan oo daciifka ah oo tabarta daran, bal iskaba daaye hadalka caddayn maayo, nin fasaaxa leh oo fariida oo nin rageeda oo garta goyn kara ma aha oo hadalka iskuma toosin kara ayuu ka wadaa. Horey waa kaanu soo marray Nabiyullaahi Muusa Ilaahay markuu baryarinayay waxlul cuqdata min lisaani, guntinta carabkayga Ilaahu fur waa ku yidhi, laakiin Ilaahay wuu ka furay subxaana wa tacaala. Tuhunkanuu Fircoon ninka la yidhaahda tuhmayana beri buu Nebi Muuse ka yahay, bal waa rasuul Ilaahay subxaana wa tacaala oo hadalkiisa iyo gartiisa iyo suu wuxuu caddaynaya cid u caddayn kartaa ayna jirin. Laakiin hadalkan uu ku leeyahay waxay ku tusaysaa uun liidnaanta ninkii Fircoon la odhan jiray iyo sida uu mulkigiisa yari u dagay iyo indho kaleba si uusan u lahayn iyo garaad kale ee uu boqortooyada ama xukunkaa yar ugu dhexwaashay ayay ku tusaysaa oo u indhabeelay. Adduunyadu iyo mulkigu qofka way indha tiraan. Hadduu qofku indhabeelana bohol inuu ku dhaco aad bay u sahlan tahay. Saa darteed ayaa mulkigu qofka boholo ayay ka tuuraan. Dayib, daba ninka kibirkiisii iyo isla weynankiisii ayaa wuxuu sabab ugu noqday maxay? Ilaahay inuu u hoggaansamo subxaana wa tacaala, waddadii Ilaahay ambiyada Ilaahay ugu yeedhayna inuu qaado. Nebi Muuse ayuu weli hadalkii ku sii wadayoo falowlaa ulqiya calayhi buudhi, Nebi Muuse maa lagu rido hadduu wuxuu sheegayo run uu yahay oo rasuul Ilaahay soo dirsaday uu yahay, muxuu aniga ila dheer yahay? Maa dahab la siiyo ama malaa'igtu may u timaadda isagoy la socotooo garab iyo gargaar muu Ilaahay isi siiyo? Wuxuu ka wadaa xoolo muu Ilaahay siiyo oo dahab maa la siiyo. Kow, ciidan buu u baahan yahaye maa malaa'ig ciidama ah oo naqasabta oo rasuul inuu yahay caddaynaysa oo qur-aanka uu aqrinaya leh ah waa sax, Ilaahay baa soo dejiyey subxaana wa tacaala oo kitaab baa la siiyey, kii juuq yidhaahdana dhegta ku dhufata, malaa'igtaa maa la soo raaciyo maa naloo soo diro ayuu Rabbi subxaana wa tacaala le saa ayuu yidhi. Jawaabta Fircoon saasay noqotay. Wanaadaa Fircawnu, Fircoon ayaa dhawaaqay, fii qowmii qoladiisiibuu u dhawaaqay. Qaala wuxuu idhi: yaa qowmi qoladaydiyey, alaysa miyaysan ii ahaanin lii aniga mulku Misra, magaalada Masar boqortooyadeedu, wa haadihi tanna lanhaaru webiyaalka tajrii xaalay qulqulaysa min taxtii hoostayda, afalaa tubsiruuna miyaydaan arkaynin? Amase bal eh ana aniga miyaa khayrun khayr badan min haadaa kan alladii kaasoo huwa isagu mahiinun dullaysan? Ma anigaa khayr badan mise kan? Anaa ka khayr badan buu ka wadaa. Walaa yakaadu aan sugaynin yubiinu inuu hadalba caddeeyo. Falowlaa ulqiya maa la rido calayhi korkiisa aswiratun jinjama gacmeed oo min dahabin dahab ka ahaaday, ow jaa'a muu yimaada macahu miciisa almalaa'ikatu malaa'igtii may timaaddo muqtariniina xaalayihin kuwa la xidhiidha, safaf isdaba socda ama iyaguba xidhiidha ama isaga la xidhiidha iyagu ama yimaadaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu idhi: fastakhafa wuu fudaydsaday qowmahu qoladiisii oo fa ataacuuhu way ateeceen. Innahum maxaa yeelay iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowman qolo oo faasiqiina, daacada Ilaahay ka baxay. Falammaa wakhtigii aasafuuna ay naga cadhaysiiyeen ayaan intaqamnaa ka argoosannay minhum xaggooda, fa aqraqnaahum waannu maanshaynay ajmaciina dhammaantoodba. Fa jacalnaahum waxaannu ka yeellay salafan horumar baannu uga yeellay, wax balaayo hormartay Wa mathalan iyo tusaale lilaakhiriina kuwa kaleeto, tusaale iyo maahmaah laga baqa ayaannu u yeellay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ninkii Fircoon ahaa iyo madaxdii markii laga hadlay, kibirkii iyo edabdarradii iyo jawaabihii qaldanaa ee uu nabigii Ilaahay siiyey iyo xaqasuu ninkaasi u diiday, ayaa haddana waxaa laga hadlayaa shacabkiisii oo shacab liita ahaa, shacab aad iyo aad u liita ahaa ayaa Ilaahay ka warramayaa subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay fastakhafa qawmahu. Ninkii Fircoon la odhan jiray waa nin reerkan meel ku hubsaday, waa nin dadkan kaxaystay, mar hore meel ku ogaaday. Caqligooda ayaa wuxuu ogaaday inaysan dadkani dad waxgarada ahayn, dad fikiraya inaysan ahayn. Saa darteed baa wuxuu ugu yeedhay baadi, laakiin baadidii bay ku ateeceen. Nebiyullaahi Muusena hanuun buu ugu yeedhay, laakiin hanuunkii Nebi Muuse way diideen, Muuse way beeniyeen, laakiin Fircoon bay raaceenay rumeeyeen. Maxaa yeelay qoladu waxay ahaayeen qolo Ilaahay subxaana wa tacaala taacadiisa ka baxay, waddadii toosnaydna gara maray oo waddo qaldan qaatay bay ahaayeen. Arrinkaa isagaana waxaa ka dhalata cadho Ilaahay subxaana wa tacaala. Alla marka wuxuu leeyahay way naga cadhaysiiyeen. Rasuulkii Ilaahay markay diideen oy ninka ardaalkaa raaceen, way naga cadheeyeen buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waxay nagaga cadheeyeen waa caasinimada inayna caasiyeen, rasuulkii aan soo dirayna inay beeniyeen, aayaadkii waaweynaan u soo dhiibay waxba inayna ku qaadanin. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay waan ka argoosannay, cadaabkii baannu u soo dedejinnay. Alla wuxuu leeyahay waan qarqinnay dhammaantood oo badda ayaannu ku gurray buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, waa la baabi'iyey. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaba kuwa iyaga ah jacalnaahum salafan wa mathalan lilaakhiriin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxaannu kuwaa ka dhignay qaraqii aan u qarqinnay iyo halaaggii badda lagu halaagay horumarin bay ahayd. Waxaannu u hormarinnay dadka iyaga ka dambeeyaay mar walba inay iska ilaaliyaan waddada kuwani ay mareen inay maraan. Maahmaah iyo tusaale ayaannu uga dhignay oo wax lagu cibro qaato ayaannu Ilaahay subxaana wa tacaala u leeyahay ka dhignay. Waano ayaannu uga dhignay dadka soo socda, wax laga baqo iyo xadhig iyo dabar ayaannu uga dhignay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waxaa laga wadaa Fircoon iyo qoladiisii sida loo halaagay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxaannu ka dhignay oo tusaale iyo maahmaahaannu uga dhignay wax kolkii la maqlo warkooda iyo sheekadooda la iska ilaaliyo oo cid walba oo waddadaas ay mareen mari lahayd ay iska ilaaliso dabirka, dabarka iyo xadhiggaa ayaannu ka dhignay buu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Haddaba walaalayaal, labadan hadal ee isdaba socda ama labadan Ilaahay inooga warramay qisaska ninkii la odhan jiray Fircoon iyo qoladiisa, Ilaahay wuxuu inooga warramayaa hoggaamiyaha xun iyo shacabka xun buu Ilaahay inooga warramayaa subxaana wa tacaala. Macnaha waxa weeye addoommadu Ilaahay nin walba caqli buu siiyey Rabbi subxaana wa tacaala, Ilaahayna nin walba isagu kala xisaabtamayaa diinkiisa. Shakhsi weliba marka waxaa la rabaa diinkiisa inuu dhug u leeyahay oo kolkuu arko diinkiisii wax ku qaldan ama lagaga saarayo inuusan ku raacin ardaal walbe iska ilaaliyo. Saa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ninkii Fircoon la odhan jiray qoladiisii gaar baa loo maagay oo waxaa la yidhi way naga cadheeyeen. Ilaahay wuxuu ugu cadhooday subxaana wa tacaala caqli fudaydkooda iyo garashola'aantooda ayuu Ilaahay ugu cadhooday subxaanahu wa tacaala, taasuu Ilaahay ugu cadhooday. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala falammaa wakhtigii horta fastakhafa wuu fudaydsaday qowmahu qoladiisii waa caqligoodii, fa ataacuuhu way ku ateeceen. Sida uu u fudaydsaday runbaybuu ku sheegayoo way ateeceen. Maxaa yeelay innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowman qolo oo faasiqiina, taacada Ilaahay ka baxay. Haddayna taacada Ilaahay ka bixi lahayn qoladan Ilaahay bay subxaana wa tacaala ka baqi lahaayeene Fircoon mayna raaceen. Falammaa wakhtigii aasafuuna ay naga cadhaysiiyeen intaqamnaa waan ka argoosannay minhum xaggooda, fa aqraqnaahum waannu halaagnay ajmaciina dhammaantood, fajacalnaahum waxaannu ka yeellay salafan horumar iyo ceelaliyo wa mathalan iyo tusaale lilaakhiriina kuwa ka dambeeya ay ku cibro qaataan. Walammaa wakhtigii duriba loo yeelay ibnu Maryama, Maryama inankeedii, mathalan tusaalo, idaa waaba isagoo qowmuka qoladaadu yasiduuna ay ka jeedsanayaan minhu isaga xaggiisa ay ka jeedsanayaan.
Ama yasidduuna ay buuqbuuqahayaan, ismashquulinayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: aalihatunaa, ilaahyadanada miyaa khayrun khayr badan, am huwa isaga miyaa khayr badan Ciise? Maa darabuuhu kuma yeelayaan buuhi Ilaahay laka adiga ilaa jadalan dood mooye. Bal lahum iyagu qowmun qolo weeye khasimuuna oo dood badan, war badan. In huwa ma ahanin ilaa cabdun addoon mooye ancamnaa aanu nicmaynay calayhi korkiisa. Wa jacalnaahu waxaanu uga yeellay mathalan tusaale libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Walow nashaa'u haddaan dooni lahayn la jacalnaa waxaannu idinka dhigi lahayn minkum xaggiinna malaa'ikatan malaa'igoo fil ardi dhulka dhexdiisa yakhlufuuna Khaliif ka ah. Halkan Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa subxaana wa tacaala markii Nabi Muuse iyo qisadiisii laga soo baxay ee Fircoon la gebagabeeyey, ayaa haddana waxaa laga hadlayaa Nebiyullaahi Ciisa iyo inuu Ciisa ahaa aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxaa la sheegaa sabab nusuulkeedu waxay ku soo degtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii ay ku soo degtay, macnaha idinka iyo waxaad caabudaysaanba naarta jahannamo xaabadeedaa tihiin. Kolkay soo degtay ayaa nabiga calayhi salaatu salaam intay u yimaadeen baa waxay yidhaahdeen: raalli baannu ku nahay ilaahyadanadii annagaba in nala cadaabo, haddiiba Nebi Ciisena nalala cadaabayo. Maxaa dhacay buu uhi nabigu calayhi salaatu salaam. Waxay ku idhaahdeen: soo maadan odhanin idinka kuwa caabudaya alla sokodii, alla khayrkii iyo kii la caabudayeyba cadaabkaa lagu tuuraya haa, oo cadaabkaa xaaba looga dhigi? Idan waxay dhaheen Ciise waa la cadaabayaa isaga laftiisa, Cusayr waa la cadaabaya, malaa'igta waa la cadaabay. Maxaa dhacay? Intaba waa la caabuday bay yidhaahdeen. Saa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aayaadkan soo dejiyeyoo Ilaahay uu kaga warramayaa subxaanahu wa tacaala. Weliba iyaga ayaa qoladani kibir iyo madaxadayg iyo doodbadniin u gelaye, Allah subxaana wa tacaala isagaaba ka reegayo ilaa kuway u hormartay kelmaddannadii wanaagsanayd mooye. Waa ku Ilaahay ruuri subxaanahu wa tacaala. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay kolkii Ciise tusaale looga dhigo mushrikiinta Nebiyullaahi Ciisa way doodayaanoo qoladaadii Nebi Maxamedow way kugula doodayaan oo waxay ku odhanayaan hadda Nebi Ciiseba waa la caabuday oo nasaaro qoladii la odhan jirtay ayaa caabuday. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markii tusaalaha loo soo qaato isla markiiba waaba iyagoo kor u dhawaaqaya oo buuq iyo qaylo iyo hadal bay bilaabahayaan, hadal bay bilaabayaan ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Mushrikiinta macnaha hadalkan waxa weeye ay yidhaahdeen raalli baannu ku nahay annaga ilaahyadanaduba inaan mansilatu Ciise oo kale aan nahay. Kolkii loo aad uga warranto oo xaqiiqada loo sheego qaadan maayaan, isla markiiba way doodayaan. Ilaahay baa laakiin ka reebayo ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun. Way og yihiin laakiin kas bay isu diidsiinayaan. Mushrikiintii qoladaadu waxay odhanayaan haddaba ma Nebiyullaahi Ciisa khayr badan mise ilaahyadannada ayaa khayr badan aanu caabudayno? Ciise waxay ka wadaan naartuu ku sugan yahay, waa la cadaabayaa, annagii ilaahyadannaduna naartaannu ku sugannahay. Hadalka isagaa laakiin Ilaahay wuxuu qiray baadil inuu yahay. Qoladaadu waa qolo dood badan oo baadilka ku doodaya ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ciise miyaad doonaysaan? Wuxuu ahaa Ciise addoon Ilaahay buu ahaa, waannu u nicmaynay oo nabinimo iyo risaalo ayaannu ugu nicmaynay, aayad baannu uga dhignay buu Rabbi leeyahay. Addoommadoo aabbala'aan buu dhashay reer Bani Israa'iil. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaannu uga dhignay waxay ku cibro qaataan oo qudradannada iyo awooddannada ay u deliishadaan. Ilaahay wuxuu leeyahay laakiin haddaannu dooni lahayn idinka beddelkiinna waxaannu idinka dhigi lahayn buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay malaa'ig oo dhulka khaliifka ah oo bilow aadanka mabaanaan Khaliif ka dhiganeene. Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig ayaannu Khaliif ka dhigan lahayn ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ule, laakiin taasi mayna dhicinne. Alle wuxuu leeyahay bilow aadanka ayaannu Khaliif ka dhignay. Saa darteed waxa loo soo diraya rususha waa bilow aadan, rasuulka la soo dirayaana bilow aadan ayuu noqonayaa. Walamaa wakhtigii duriba la yeelo ibnu Maryama, Maryama inankeeda, mathalan tusaalo, idaa waaba isagoo qowmuka qoladaadu minhu Ciise xaggiisa yasiduuna ay ka buuqbuuqayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen a aalihatunaa ilaahyadannada miyaa khayrun khayr badan am huwa ama Ciise miyaa khayr badan? Maa darabuuhu kuuma yeelayaan laka adiga ilaa jadalan dood mooye. Balle Ilaahay wuxuu leeyahay hum iyagu qowmun qolo weeye khasimuuna oo dood badan.
In huwa ma ahanin Ciise ilaa cabdun addoon mooye, addoonkaasoo ancamna aan u nicmaynay calayhi korkiisa. Wajacalnaahu waxaannu ka yeellay mathalan tusaale libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ayaannu tusaale iyo maamaah uga dhignay. Walow nashaa'u haddaan doonno la jacalnaa waxaannu idinka yeeli lahayn minkum xaggiinna, minkum min bedelikum beddelkiin, malaa'ikatan malaa'igoo fil ardi dhulka dhexdiisa yakhlufuuna Khaliif ka noqda, oo malaa'ig baa laydinku beddeli lahaa ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Laakiin taa Ilaahay ma doonino. Ilaahay wuxuu doonay subxaana wa tacaala bilow aadanka inuu Khaliif Ilaahay ka dhiga. Saa darteed ayaa kolkii aadan la abuuray Ilaahay uu yidhi: innii jaacilun fi lardi khaliifa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.